Waxaan ognahay ummad walba inay leedahay dhaqan u gaara. Soomaali waxay leedahay dhaqan u gaara, Etoobiya waxay leedahay dhaqan u gaara, Ciraaq waxay leedahay dhaqan u gaara. Ummad walba waxay leedahay dhaqan u gaara. Waxaana ognahay ummad walba inay dhaqankeeda ay ku faanto, ay ilaashato, ay ku dhaqanto. Arrinta cajiibka waxaa waaye, markaa aada ugu fiirsatay Islaamka, waxaad garanaysaa isla markiiba in Islaamku uu u yimaaday inuu taageero, uu xoojiyo dhaqankeenna qeybtiisa wanaagsan, sidoo kalena uu la dagaalo, ka soo horjeesto dhaqankeenna qeybtiisa xun. Subxaana Allah. Laakiinse waxaa raba inaan ku siiyo laba tusaalo kuwa caddaynaysa in Islaamka markuu yimaaday in uu taageeray in uu sii jiro dhaqankeenna qaybtiisa wanaagsan. Tusaale u horeeya waxaa waaye, haddii aan nahay Soomaali, waxaan leenahay dhaqan iyo caado ah in aan isku gurmano, in aan iscaawino markii koox annaka naga mid ah ay ku dhacdo musiibo qaran ama musiibo weyn ay ku dhacdo. Dhibaatada maantana haysato oo walaalahan qayb ka mid a haysata oo ku nool Beledweyne, fatahaadkii ku dhacay waad aragtay meeshii looga soo gurmaday. Soomaali meel walba ay joogto waxay dhammaantood ku dadaaleen inay qayb ka noqdaan gurmadka la siinayo walaalahooda, maxaan ku dhaha, dhibaateysan oo ku dhibaateysan Beledweyne. Soomaalidii ku noolood Burco waad aragtay waxay samaysa. Soomaalidii ku noolood Boosaaso waad aragtay waxay samaysa. Soomaalidii ku noolood Uganda waad aragtay waxay samaysay. Soomaalidii ku noolood America waad aragtay waxay samaysay. Soomaali meel walba ay joogto waxay dhammaantood isku dayeen inay qayb ka noqdaan gurmadka loo fadinayo walaalahood Beledweyne. Diinta Islaamka markay timaada maxay samaysay? Dhaqankii aan lahayn oo ahaa markuu walaalka dhibaato ku dhacdo inaad caawisay ayay diinta Islaamka sii xoojisay, oo Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu noogu sheegay dadkii, maxaan ku dhaha, muslimiinta oo ila agtiisa laga jecel yahay waa kuwee? Ilaahay wuxuu yidhi: "Aladiina yu'minuuna bilghayb", waa kuwa qeybka aaminsan, Ilaah iyo malaa'igtiisa iyo jannada iyo, maxaan ku dhaha, naarta waxa aan la arkan aaminsan. "Wayuqiimuuna asalaa", waa kuwa salaada ooga. Ilaahay wuxuu ku xojiyey oo yidhi: "Wa mimaa rasaqnaahum yunfiquun", waxaan ku arsaaqnay oo aan siinay ayay bixiyaan. Wuxuu Ilaahay nagu arsaaqay ayaan wax ka siinaa walaalahayna dhibaataysan markay ku dhacdo musiibo qaran, musiibo weyn. Sidaa darteed Ilaahay wuxuu yidhi: dadka waxaan ku arsaaqay dadka kale sii siiya waa dadka agteeda laga jecel yahay oo aniga i aaminay. Subxaana Allah. Ma ujeedaa? Islaamku wuxuu xoojiyey dhaqankii aan lahayn. Dhaqanka labaad, Soomaalida waxay aada ugu fiicanta oo ay ku faantaa in markay timaado martisoorka ay aada ugu fiican tahay. Waxaa macquula qof Soomaaliya inuu maanta uu soo galo magaaladani, markaas uu dhaho: "Yaa Soomaali, yaa Soomaali." Aad ayaa u soo dhoweysaa, fadhiga waad hagaajisaa si aadan weligaa u hagaajin. Waxaad bilowdaa inaad kariso cunto aadan weligaa karin. Waxaad bilowdaa habeenkii markay timaado in martida aad seexisid qolka jiifka oo sariirta uu seexdo, adigana aad seexatid, maxaan ku dhahaa, dhulka. Waa martisoor aada u fiican. Soomaalidan waxay dhaqan u leedahay in markii qof ay martisoorayso ay aada iyo aada u martisoorto inta tabarteeda ah. Islaamka markuu yimaado muxuu sameeyey? Wuxuu sii xoojiyey dhaqankii ahaa martisoorka. Subxaan Allah. Waxaa raba inaan kuu sheego, ummadda Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam yaa ugu khayr badan, yaa ugu fadli badan kadib markii laga yimaado Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam? Waxaa ugu khayr badan waa asxaabtiisii. Asxaabtiisii waxaa ugu sii khayr badnaa muhaajiriinta. Muhaajiriinta yaa ku xigay? Ansaar baa ku xirtay. Sidaa darteed Ilaahay markuu tilmaamayay ansaarta heerkaasi waxay ku gaareen, wuxuu noo sheegay, Ilaahay wuxuu yidhi: waa dad "Waaladiina tabawa'u daara waaliimaana min qablihim yuxibuuna man haajara ilayhim". Wuxuu Ilaahay noo sheegay waxyaalahay ku fiicnaayeen waxaa ka mid a inay jeclaayeen dadka u soo haajiray oo magaaladooda yimaaday in ay martisooraan. Martisoorkoodana ma taqaanaa? Waa martisoor uu Ilaahay yidhi: "Wayu'tiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa". Naftooda ayay waxay ka hormariyaan qofka martida u ah, haddii xataa gaajo ay u dhamanayaan. Waxay jecelyihiin qofka martida u ah in uu dhargo, iyagana gaajo u dhintaan. Ansaartii waxaad og tahay markii muhaajiriinta ay ka soo tageen Maka ay Madiine yimaadeen, ansaartii maxay sameeyeen? Waxay dhaheen: "Walaalkayo, soo dhowow, gurigan aad u jeeda anigaa iska leh. Maanta laga bilaabo half adiga ayaa iska leh, halfna aniga ayaa iska leh. Dhaqaalahayga half adiga ayaa iska leh, halfna aniga ayaa iska leh." Wax walba uu u kala qeybiyo si walaalkiisa martisoor fiican uu ugu sameeyo. Aan Ilaahay taas ayuu ku ammaanay. Sidaa darteed Islaamku wuxuu annakana noo sheegayaa in Walaalaheena kale aan martisoorno, aan si fiican u soo dhoweyno, in ay tahay dhaqan Ilaahay oo kor kugu qaadayo sidii uu ugu sameeyey Ilaahay Ansaarta. Si uma jeedid, diinta Islaamka waxay u timaaday in dhaqankeena ay sii xoojiso qeybtiisa wanaagsan, sidoo kalena waxay u timaaday in dhaqankeena qeybtiisa xun ay la dagaasho. Meesha ugu xamaasada badan waa meeshan. Dagaal ayaa mar dhow dhici doona. Dagaalkaasna wuxuu u dhexeeyaa Islam versus culture, Islaamka iyo dhaqanka ayuu udhexeeya. Waxaa jira dhaqamo xunxun aan leenahay, dhaqamadaas iyo Islaamka ayaa iska hor imaanaya. Kadib waxaan falanqeyn doonaa Islaamka fikirka uu wato iyo dhaqankeena xun fikirka uu wato ayaan isku fiirinaynaa. Kadib waxaan ogaanaynaa kan saxda ah ayaan ogaanaynaa. Waana meesha ugu xamaasada badan.